Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana warku idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu howlgelinayay Machadka Isgaarsiinta Qaranka. Guddoomiyaha degmada Hodan ayaa la sheegayaa in xilka laga qaaday, iyadoo xil kalena loo magacaabay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golahiisa wasiirada. Xildhibaanada Hirshabeelle kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxa ay maanta kaga hadleen arrimo ku aadan dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews aad ka daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xabsigii uu ku xirnaan jiray hogaamiyihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika, Nelson Mandela, ayaa la sheegay in lagu seexda iminka lacag gaaraysa $250,000. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiio fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu howlgelinayay Machadka Isgaarsiinta Qaranka. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa inoo haya waryaheena Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka qaybgalayay munaasabada dib u howlgelinta Machadka Isgaarsiinta Qaranka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo xirfadlayaal Soomaaliyeed oo ka qayb qaato horumarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha qaranka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa had ugu celceliyey inay muhiim tahay in la bedelo dhaqankii hore ee ahaa nin jeclaysiga, qabyaalada iyo musuq maasuqa, laguna bedelo waxqabad iyo daacadnimo loo muujiyo qaranka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa inta badan waxa uu sheegaa in xukuumaddiisu ay wax ka bedeshay nidaamkii hore ee dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn jirtay, loona gudbay isla xisaabtan lagu dhaqangelinayo siyaasadda midnimada qaranka.
Waxaan rabnaa inaan la tartanno dunida. Waxaan rabnaa dadkeenna iyo dalkeenna inaan xoreyno. Waxaan rabnaa inaan dhaqaalaha waddanka kobcinno. Dhaqaalaha waddankana laguma kobcin karo dadku haddaanay xirfad lahayn. Haddii la isbarbar dhigo marka xirfadlaawayaasha iyo kuwa xirfadda leh, waxaad og tahay in kuwa xirfadda lehi ay u dhow yihiin kuwa dhaqaalaha kobcin lahaa. Maadaama marka aan rabno in aan xorowno, si aan u xorownana meesha ugu horreysa aan ka xoroobayna ay tahay inaan dhaqaalaha waddanka kobcino, qof walboo Soomaaliyeed uu isku filnaado, noloshiisu ay wanaagsanaato, si uu dalka iyo dowladnimada intuu u jeclaado u difaaco, waxaa loo baahan yahay dadku inay xirfad yeeshaan. Waxaan rabnaa inaan su-aalo yaryar marka isweydiino. Halkan waxaa ka hadlay Daawud Jeyte iyo Agaasime Cali. Waxaa eegtaan maalintii ay maxadkaas ku jireen labadaas qofoo Soomaaliyeed oo halkan ka hadashay iyo maantay inta sano oo naga luntay annaga. Waxaa ku xisaabtantaan Daawud Jeyte sanadkii uu ku jiray oo ardadii ay la dhiganaysay iyo maalintii maxadkii uu burburay. Dalka annaga nagu dheggan sanad walba wuxuu laba jibaarayey, saddex jibaarayey, afar jibaarayey dad xirfad leh oo ka soo baxayay maxadyo kala duwan oo aqooneed. Waxaa kaloo barbar dhigtaan maxadkii isaga ahaa meesha uu ku yaalay, sawirkiisiina la tusay siduu u yaallo. Waxaad ka fikirtaan 87-dii ama 8-dii haddii dalka Kenya ama Uganda ay lahaayeen maxad dhismihiisu saas u egyahay, waxaad qiyaastaan maantay sida uu maxadkooda u yaallo. Annagu hadda wasiirkeennu wuxuu leeyahay ama qofka halkan ka hadlay, dad baa iska degan ama arcarbeed baa ku jira ama xoogaa lagu haystaaba. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed Waxaan daawanaya ama halkan fadhiya oo haddana aanan u qushuucayn meesha dalkooda uu joogo, waxaan rabaa inaan wax isugu noqdo. Yani nolol caadiya ayaa nolol aan caadi ahayn ummadda Soomaaliyeed la noqoto. Yani waxaa la rabaa in la damqado. Xaggee baan joognaa? Tanaa idiin sheegaya. Waxaan joognaa, waxaad ka soo qaadaa inaad xoolo dhaqato tahay, inaad neef ariya ama ari aad ka ganacsato. Waxaa la rabaa neefka ariga marka qofka reer miyiga ahi uu ku dadaalo sanad ama laba uu iibinayo, meequu ka heli karaa? Waxaa barbar dhigtaa kan wax soo bartay oo sameeya telefoon iPhone ah. Meeqa daqiiqay ku qaadataa ama saacadood inuu sameeyo? Meequu ka helaa? Waqti meequu geliyey?
Cabdikaafi Cabdi Cabdille, Som News TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa maanta xilka ka qaaday amaba xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha degmada Hodan, Maxamed Axmed Antoob, iyadoo xil kalena uu u magacaabay. Maxamed Axmed Cantoob ayaa waxaa sidoo kale loo magacaabay, sida ay wararku sheegayaan, xilka agaasimaha guud ee arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Hodan ayaa si kumeel gaar ah waxaa loogu dhiibay ku-xigeenkiisa. Xaflad ay ku qalinjibinayeen dufcadii labaad oo ka qalinjibinaysa macadka Goolis ayaa maanta waxaa munaasabad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Xasan Kaahiye.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay arday ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa sagootinta dufcaddii afraad ee ka qalinjibisa dugsiga sare. Sidoo kale munaasabadda ayaa gundhigeeda waxa uu ahaa maamuus loo sameynayay arday kasoo aflaxday marxaladda dugsiga dhexe, kuwaas oo ahaa dufcaddii toddobaad ee kasoo aflaxda marxaladda dugsiga dhexe ee iskuulka Goolis. Maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho, Daahir Maxamed Axmed, ayaana ugu horeyntii madasha ka hadlay.
Maanta waxaa la maamuusayaa xafladda fasalka dugsiga sare, fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad. Waana dafcadii afaraad ee dugsiga sare iyo dafcadii toddobaad ee dugsiga dhexe. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho oo munaasabada ka hadlayay ayaa waxay u hambalyeeyeen ardadii ka aflaxday dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, waxaana ay kula dardaarmeen in waxbarashada halkeeda ay kasii wadaan.
Golis Primary and Secondary School. Also, I'm sending congratulations the students who are in grade 8 and passing Form 1.
Ustaad Cabduqaadir Macalin Cabdi oo ah maamulaha iskuulaadka Alcimra qeybaha Jungal iyo Ceelasha Biyaha ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxaana uu boogaadiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Goolis.
Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ah, anigoo u mahad celinaya dhammaan macallimiinta iyo maamulka dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare ee Golis Primary and Secondary School. Runtii maamulka oo aan aada isugu fiicannahay, Xuseen Cabdi Xasan, iyo macallimiintiisa oo isku duuban ayaa dadaalkii ay sameeyeen maanta waxa uu keenay inay ka qalin jabiyaan.
Abuukar Macalin Xasan oo ah maamulaha Daarul Irshaad iyo Cabdinaasir Macalin Xasan oo ah maamulaha Rawdatul Culuum ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Aan bilaashka ahayn ay maaragtay waalidiinta ku dhabar adeegayaan iyo maxay ahayd waqtiyada ay bixinayaan ilmahooda inay garab istaagaan, waalidiintaas oo aan haddaan la heli lahayn waxbarashadu gebigeed baysan suurageli.
Goolis ee iyaga naftu budget ama plan u dejiyey si ardadooda ay horumar u gaarsiin lahaayeen, heerkan ay usoo gaarsiin lahaayeen.
Qaar ka mid ah ardada qaybta ka ah dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho ayaa dhankooda madasha kusoo bandhigay waxyaabo kala duwan.
Noqo mid u naxariista dadka xitaa haddii aysan jirin cid kuu naxariisata adiga. Noqo mid u fidiya jacayl iyo walaaltinimo xitaa haddii ay caay iyo cadowtinimo camal ay u tahay.
Marka hore u mahadnaqay mowlihiinna uumee, marka xiga u mahadnaqay maamulkeenna weligeed garabkiina taagnaa. Inta madashan joogtee mar kalena u sacabtama.
Waxaana ugu dambeyntii madasha ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in ardada ka qalinjibisay marxaladda dugsiga dhexe ay ku dadaali doonaan sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho jaamacadeed.
Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, balse waxaad ku dadaashaan, waxaad ogaataan waa kala tagnay annaga iyo idinku, waa kala dhammaanay. Waxaa isku soo haray idinka iyo jaamacadihii, adinka iyo jaamacadihii aad aadi lahaydaan isku soo haray. Kolley waxaan u malaynayaa ardaygu nidaamkii hadda uu kusoo joogay nidaam ka duwan uu gelaya. Waxaan idinka rabnaa sidii ardadii hore oo baxday, ardadii hore oo baxday oo form fourka ahayd ee iskuulkan ka tagtay, sumcado wanaagsan ay soo hooyeen. Haddii ahaan lahayd goobihii ay imtixaamaadyada ka galeen dowladda, sumcad wanaagsan ay ka soo hooyeen. Haddii ahaan lahayd jaamacadaha markay galayeen, waxay ka soo hooyeen sumcad wanaagsan.
Iskuulka Goolis ayaa qayb ka ah iskuulaadka waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ku tilmaameen waalidiintii xafladda ku sugnaa inuu qayb ka yahay iskuulaadka ugu tayada wanaagsan ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golahiisa wasiirada, waxaana warbaahinta ka akhriyey isku shaandhayntaasi golaha wasiirada ee Jubbaland lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Xafiiska madaxweynaha, taariikh 4-tii Luulyo 2018. Ujeedda: isku shaandhayn iyo magacaabis xubno golaha wasiirada. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afaraad, qodobka 72aad, farqadda saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista golaha fulinta dowlad goboleedka Jubbaland, markuu arkay baahida degdega ah ee loo qabo dardargelinta howlaha fulinta dowlad goboleedka Jubbaland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu isku beddelayaa kuna magacaabayaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland. Kow, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta. Mudane Aadan Ibraahim Ow Xirsi, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Mudane Cusmaan Xuseen Fayruus, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka. Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta, tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska. Mudane Cumar Maxamed Cabdi, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Mudane Maxamed Xasan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha. Waxaa jiri doono qeyb kale oo xubnaha golaha wasiirada, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno oo ayagana soo socdo.
Kulan baarlamaanka Hirshabeelle ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay kaga hadleen dagaal beeleedyo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Warbixinta warkaasi magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa inooga soo dirtay wariyaheenna Xamdi Abuukar Xasan.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna kusimaha gudoomiyaha, sidoo kalena ah kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa ay kaga hadleen dagaal beeleed kasoo cusboonaaday inta u dhexeysa degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, waxaana ay xildhibaanada ku baaqeen in la joojiyo colaadaasi.
Waxaana soo gaaraysa maanta wararkii ugu dambeeyanu helayno in xataa degmadii Matabaan dadkii ay kala baxayeen carruurtii, cabsi ay soo food saartay in shalay ay ka dhacda bacaha dagaal. Waxaan isleenahay arrinkaasu cidda wadaana way og tahay, ciddii ku dhimatana hadda waxay ku dhimatay waxaan u malay inaysan oqoon, kan dagaalamana wax u dagaalama inuusan oqoon. In dagaalkaas la joojiyo shuruud la'aan aan soo jeedin inaan codsanaynaa.
Dagaal wiil baa ku dhinta. Dadka muslimka waxaa loo baahan yahay muslimnimadooda iyo dadnimadooda inay fiiriyaan oo ay xisaabtamaan. Waxaan leeyahay anigu baaq ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba, dagaalkaasi walaaltinimo ah, islaamnimo ah in loo joojiyo.
Dhibaatooyinkii muddo soo noqnoqday ee ka dhacayay degmada Matabaan iyo Maxaas inta u dhexaysa ee labada beeloo walaalaha ah ee ay maaragtay colaadu ka dhaxaysa, oo ay ugu dambaysay shalay iyo maanta dhimashadii iyo dhaawacii halkaas ka dhacay. Waxaan ka codsanaynaa culamaa udiinka iyo uqaasha, ogaasyada, dhallinyarada iyo haweenka ee Hirshabeelle, golihiisa fulinta iyo maaragtay cid kaste oo arrintaas gacan ka geysan kartaba in gacan laga geysto, ayagana ay joojiyaan colaadda iyo xabadda.
Markii haddii aanu nahay xubnihii matelayay dadkaas halkaas ku dagaalamaya ee Hirshabeelle, waxaan leenahay bilaa shuruud dagaalkaas in la joojiyo, lasugu yimaado miiska wadahadalka. Soomaaliya eselbo geed hoostiisay ku shiri jirtay, in wadahadal wixii jiro lagu dhammeeyo, khilaafkana lagu dhammeeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa in dagaalkaas si shuruud la'aana lagu joojiyo.
Halkan waxaan baaqi nabadeed aan ugu soo jeedinayaa walaalahii ku dagaalamaya Matabaan iyo Maxaas inta u dhexayso. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa idin soo jeedinayaa ma idinka codsanaynaa inaad ku beddeshaan dagaalka nabad ku beddeshaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Cabdi Xuseen Geeda, ayaa isna dhankiisa diray baaq ceynkaas oo kalea.
Waxaan ogsoonahay labada reer hadda laleeyahay waa isdagaalayaan oo dhibaata ka dhex socota laleeyahay, inaad labadiin waa yarag tihiin. Hadday dagaal tahay waa yarag baa u tihiin. Faa'iidada muxuu ahaay nabadda ay leedahay waad garanaysaan, colaadda khasaaraha ay keenaysana waad garan kartaa. Waxaa hubaala shalay dadkii biyaha wada cabayey oo ceelka wada cabayey oo isdhex marayey oo ahalka isu ahaa, maanta in la kala guurguurayo oo qof nin walba yaan lagu gaadinoo yaan meeshaa mataqaan lagugu dilin. Waxaa nasiib darro ah in muxuu ahay caqliga shaqayn waayo oo la islaayo oo la isgumaado oo maanta la is culguranaya. Waxaan idiin soo jeedinayaa oo maanta aan leeyahay warkaas dhagihiin oo fura, dagaal waxaad ku keenaysaan mana kala raynaysaan. Markaad isgumaadaan oo isbaabi'isaan ayaad kala joogi doontaan. Marka waxaan leeyahay howlahaas ha laga tooba keeno, caqliga ha shaqeeyo. Waxaan baaqu dirayaa odayaasha duubabka ah oo labada beelood ka dhashay ama kuwa dariska la ahba inay hawshaas ay mataqaanaa dhex galaan, iyo odayaasha nabadoonnada, culamaa udiinka oo diinta u saaxiibka ah, inay dadka walaalahood kala dhex galayaan, la kala badbaadiyo. Dhiiggaa daadanaya nasiib darro weeye, in la joojiyo oo dadkaas la yidhaahdo kala joogalay. Dadka dhallinyarada waxaan u sheegayaa, waxa xaawada dabka lagu shiday adinka weeye, waxa mustaqbalka wax noqdaan la doonaya adinka weeye. Dhallinyarada la isku laayaa, la abaabulaa. Oday xabad ridi maayo, waxa xabad ridaya wiil dhallinyara. Wiilka dhallinyarada how, waxaan leeyahay waalidka dhallinyarada wiilkaada iska dilin, hooyada wiilka dhashay wiilkaada ha iska dilin, ha ku gablamin. Wiilkaasna waxaan leeyahay adigana mid cimri gaaban ha noqoninoo caqligaad ha shaqeeyo, mustaqbalkaad u shaqayso, iska daa walaalka aad dilayso.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Waxgarad iyo cuqaal kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dalad ay ku midaysan yihiin waxgaradkaasi, taasi oo ka shaqayn doonta nabadeynta deegaanada Koonfur Galbeed ee dalkeena Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Xuseen Maxamed Nuur.
Kulan lagu shaacinayay hirgelinta cadaaladda iyo sinaanta oo bulshada ay u baahan tahay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa sida ay ku imaan karto lagu sheegay in qof walba dembiga uu galo la qaado, iyadoo laga soo qaadayo in uu yahay dembiile, qof caadi ah oo aan loo fiirinaynin hayb iyo qabiil toona. Si loo helo intaas, waxaa kulanka loogu dhawaaqay guddi u kaca cadaaladda iyo sinaanta bulshada Koonfur Galbeed. Isxaaq Ibraahim Luude oo ah afhayeenka golaha iyo Maxamuud Xaaji Cali, guddoomiye ku-xigeenka golaha, ayaa labadooduba waxa ay ka hadleen ahmiyadda golahan uu leeyahay.
Tan kubacda unu dilkun nii badaday walaasha iblay bahayna dhankii muslimiinta dhammaayawna wal ka argayo muslimiinta ku keerawna dhanka suubiyaan dilka amanka gaabadaana lena. Haddii lankii uu ku magaalada galo banaanka ku kooy lan lay dil dowladdii taanana laamleh badka fashi shicibka saas lamaadaas goyd atiyo ama ka dhibooda waadana yeed ini dowladdaana nii garab galo fadaan.
Way hata fadaan guddoon anti ummati iskiirna waan inse dhabka jaroon lagu hadala waana la dhamay badanaa hata dila lagu hadala dilka badadi dadki la dil wal dili kaasi laka amisin mal dilo hay diiga meel shalqaado hay male hadda diila hadii la qaado naas sharka islaamka qaba ila keliyo naato lanka rage 100 dhooge 100 halaada diisa mal shalqaado hay wal keliyo hay male.
Dadki Digli Marblaha doordan indaasko lankoole haroodayaan oo danta tiyobiyon kisaab maale ku deeri waaysan meyle danigaana laham mikin sheego, laakiin lan dile iibida geylasheenaa dowladii gobol fadiwaad.
Axmed Xaaji Xasan oo loo yaqaano Malaaq Kaskey ayaa gebagabadii kulanka ka sheegay ujeeddada golahan loo magacaabay iyo howlaha uu qabanayo.
Galbeed lamiyo targetka ima mucaaradka ima leh, laakiin guddigaas cadaalad iyo sinnaana weydiihayaana tutu toosan ka shaqeeya haddii Ilaahay waafajiyo. Lama maya baaqaan jeediyaane qodobka lamaad ummado ka nool degmada Baydhabo iyo jarjareediye.
Waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay wax u qabato muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhaawacyo loogu geystay gudaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Cabdulaahi oo dhowaan dhaawac culus uu ka soo gaaray wadankaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana dhaawacaasi ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa Sacuudi Carabiya, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dhaawacani uu kasoo gaaray qeybaha hoose ee jirkiisa, islamarkaana aysan jirin xilligani dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan qeybaha hoose ee jirkiisa. Wuxuuna ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay u fidiyaan kaalmo caafimaad oo dalka dibaddiisa, maadaama dhakhaatiirta ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku wareegeliyeen in xaaladiisa caafimaad gudaha dalka Soomaaliya wax looga qaban karin.
Waxaan ka cabanayaa dhaawacii soo gaadhay oo dowladda Sacuudi Carabiya ay soo gaadhsiisay, oo waxa uu igu soo gaadhay waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada la yidhahdo Xayl, magaalo ka tirsan oo Bagca la yidhaahdo. Dhaawaciisu igu soo gaadhay nin askari ay gaadhsiiyey oo dowladda Sacuudi Carabiya ka tirsan. Dhaawacuna wuxuu iga soo gaadhay qaarka dambe oo intaa ilaa dhexda ilaa qaarkaa dambe oo dhan baa dareenku ka maqan yahay, oo wax xarakaad aan lahayn oo xataa control aan lahayn bahasha aad aragtaan. Dhaawacana waxay geystay waa nin askariya. Dowladdii dhaawac ay geystay muddo 3 sanaa waxa weeye bay meel igu hayeen, iska xabsi oo kalaa. Xabsigaa ay igu hayeen 3 sano iyo dheeraad, 2015-kii baa dhaawacuu soo gaadhay. Wax yacni dhakhtar fiican ma helin, dawo caafimaad iyo ma helin, xaqaygii iyo xuquuqdaydii midna ma helin. 3 sano markay meesha uga hayeen, markay ogaadeen in aan waxa weeye diyaaradda qaban karo iyo kursiga, bay soo qaadeen oo ay waxa weeye diyaaradda soo saareen. Halkan dalka wax Wax waa laga qaban waayey oo waxaa weeye dowladdu waxay dhaheen dhowr waxaan tegey dhakhtarka Turkiga, dhakhtaro fara badan baa tegey, wax laga qaban kara ma jiran bay dhaheen ilaa iyo Jarmalka mooye. Marka dhan caafimaadna waan u baahanahay, waxaan kaloon u baahanahayna dowladdu in ay say wax iga soo qaban lahayd xaqayga ay ku dadaasho.
Sidoo kale ehelada dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Cabdulaahi oo igna dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in daryeel caafimaad ay u fidiyaan wiilkooda, maadaama dhibaatooyin kala duwan uu kasoo gaaray wadankaasi Sacuudi Carabiya. Waxayna carabka ku dhufteen in dowladda Soomaaliya ay ugu mahadcelinayaan xilligaani dadaalada xoogan oo ay dowladda Soomaaliya ugu jirto xilligaani sidii dalka Soomaaliya dib ay ugu soo celin lahayd dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirxirnaa qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Shacabka Soomaaliyeed iyo wixii islaam ah waxaan leenahay ninkii muxuu ahaaye tabarucaad, ninkii wax qaban karo, ninka islaamka ah ee dhallinyarada ah ee muxuu ahaaye mustaqbalkiisii lagaga dheelay, ninkii wax u tari kale Ilaahay ku muxuu aha dartii ayuu halkaa u fadhiyaa, waana naab qaarka dambaa ibera.
Waxaan rabnaa walaalkeen oo xooggiisa ka fadhiistay oo ka curyaamay oo mustaqbalkiisa lagu ciyaaray, ardayda, dadweynaha, odayaasha, ganacsatada, baarlamaanka iyo dawladda intaba wixii yacni maaragtay af iyo adin ay la garab istaagi karaan.
Cabdiraxmaan oo 20 jira oo xilliguu ninku mustaqbalkiisa iyo aayihiisa hormarin lahaa ay tahay, aad arkaysaan inuu sidaa noqday, in maaragtay nalagala qayb qaataan yaan rajaynayaa ama aan idiin soo jeedinayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa un waa xukuumadda oon leeyahay mas-uul idinkaa waddanka ka ah, ninkanna waa nin isagoo noocana oo ad arkaysaan la keenay 20 jir, muxuu ahaayey naftiisii qayb ka mida maaragtay ay maqan tahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Beel ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodleh ayaa soo gabagabeeyey shir ay ku yeesheen magaaladaasi, taasoo ay ka soo saareen go'aano. Warbixinta warkaasi waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyaheenna Cali Dhagjar.
Iyadoo dhowaan deegaanka Baledocol oo dhinaca bari kaga beegan Buuhoodle qiyaastii 10 kilomitir ay shirweyne ballaaran iyo albari ku yeesheen beesha Xirsi Cigaal oo ka mid ah beelaha dega Buuhoodle ayaa shirkaasi lasoo gabagabeeyey. Shir ka dhacay Buuhoodle ayaa lagu shaaciyey go'aamadii shirkaa ka soo baxay. Sidoo kale beeshu waxay dooratay jiif caaqilka guud ee beeshaasi, Jiif Caaqil Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye. Bashiir Jaamac Korse ayaa akhriyey qodobadii ka soo baxay shirweynihii beesha Xirsi Cigaal. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a golaha guurtida ee beesha Xirsi Cigaal iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a cuqaal iyo waxgarad kale oo shirkan ka hadlayaa soo dhaweeyey caaqilka cusub iyo weliba go'aamada ay beeshan soo saartay. Ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye, waxaana uu soo dhaweeyey go'aamada ka soo baxay shirweynaha beesha. Sidoo kale waxa uu jiif caaqilku sheegay in beeshu ay qaadatay shareecada Islaamka, islamarkaana beeshu ay diyaar u tahay inay bixiso wax.
Falanqayn iyo wadatashi kadib, beeshu waxay isla qaadatay arrimahan hoos ku qoran. Kow, in beeshu ay dhaqan geliso sharciga Islaamka inta awooddeeda ah, kulana dhaqanto bulshada la dhaqan iyo dhexdeedaba. Laba, in beeshu u midowday taladeeda iyadoo meesha ka saartay wixii madmadow ahaa ee ka jiray, iyadoo u soo martay istuxaansaarid iyo iscafin. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad 2018, waxaa beesha hogaamin doona Jiif Caaqil Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye. Sidoo kale beeshu waxay dooratay golo guurti oo ka kooban 11 xubnood. Lambar 5, waxay beeshu isku raacday in sanad kasta ay yeelato shir wada tashi.
Isku maqnayn intii ka dambaysay 28-kii, annagoo raacayna raadkii hore, oo waxay odhan doonaan tol caaqilkii waxa weeye kanaanu doonanay wuu xanuunsaday Caaqil Cabdullaahi Yuusuf Kooreeye, xanuun darteed uu shaqayn waayey, baanu ku bedelay Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye oo ilmihiisiiya oo isagu uu soo saaray. Sidaa darteed marka hore waxaan leenahay nala qaata, nala doorta. Waan doorannay, waxaanu ka doorannay xididkiisii iyo booskii uu lahaa.
Ilaahay wuxuuna garansiiyey inaanu ku tashanno oo wixii naga maqnaa ayaa hore naga maqnaa aanu doonanno.
Waxaanu ku doorannay caaqil awa hore naga maqnaa, siduu u sheegay Maxamuud. Caaqilkii hore wuu naga cirooday, wuu naga bukooday, wuu bukay. Marka caaqil isagu uu soo dooray, soo qabtay baanu yaanu annaku doorannay oo qabiilku doortay.
Hore oo naga xanuunsaday waa noo soo doortoon meeshiisii ku doorannay. Sidaa laaligeed xafladduna waa salaamo tahay.
Caaqilkii waan doorannay, jiib caaqil baanu doorannay, isagaa iska lahaa. Kii hore hadduu jiibsaday, kii dambana waanu doorannay. Waxaan kusoo hadalka kusoo gabagabaynaya.
Waa idinla dooran, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u saboodayna, waana la shaqaynayna. Waxaana leedahay bulshadoo dhan buu anfaca. Innagu waa wada shaqayn jiray.
Waxaanu taageersannahay oo raalli ka nahay go'aankiinna caaqilka aad doorateen. Waa soo dhoweynaynaa Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye, waana u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo, kii idinka iyo annaga iyo deegaankaba anfaca Alla inuu ka yeelo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa.
Barmoosalkii la soo gudbiyey waanu qaadanay, adigana waanu ku qaadanay. Ku soo dhawow golaha cuqaasha reerka beesha reer Faarax Hagar iyo Hagar iyo Aadan Axmed iyo Axmed Garaad iyo Buuhoodle, ku soo dhawow adeer.
Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye yaa maantana u dambeeya aanu saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isna in Ilaah u fududeeya laguna intifaaco, isna Allah uu fududeeya hana lagu intifaaco idam Alle. Kursiga horena waa lagu intifaaci jiray, kursi meelmar u ahaa, hadba ninkii fuulaa meelmar buu ahaan jiray, maantana isna meelmar buu noqon doona.
Waxaan isdul taagayaa qodobkii ahaa odayga beesha Oday Maxamuud markii ugu dambaysa ka dhawaajiyey. Si cad waxaan idinku sheegayaa in waxa nalagu leeyahay aanu iska bixinayn. Si cad baan idinku sheegaya, si cad baan idinku sheegaya. Qof kasta waa waxa weeyaan, waa wixii nalaga sugayey weeyaan, waa wixii nalaga sugayey oo dadku naga sugayey. Waanu idin caddaynaynaa boqolkii waa mar labaad iyo mar saddexaadba waanu idin caddaynaynaa, waanu iska bixinaynaa wax nalagu leeyahay. Waxaanu aan go'aan ku qaadanay qodobada warmurtiyeedka lagu soo akhriyey inaan ay si toosa u dhaqan galaan, sida ugu dhaqsaha badan inay u dhaqan galaan. Idina waad nagu soo ducaynaysaa. Ya beeshu waxay go'aansatay inay shareecada Islaamka isku xukunto, shareecada Islaamka inay isku xukunto. Waa qodobkaasi waa naga go'an yahay, waanu qaadanay shareecada Islaamka. Annagu shareecada Islaamka waanu qaadanay. War ma qaadateen? War ma nala qaadateen? Waanu qaadanay shareecada Islaamka, waanu qaadanay. Taasaan kusoo gabagabeynayaa. Culayska iyo xilka la saarayna, walaalayaal, dee inaad igu ducaysaan baan dee idinka codsanaya.
Waa Cali Cusmaan Yusuf, waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono xaqiijinta amniga deegaanada Jubbaland. Warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Waftiguu hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ay wehelinayaan maamulada degmooyinka Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cusmaan Nuure Xaaji, ayaa maanta kulan la qaatay bulshada ku nool degmada Luuq. Kulankan oo looga hadlayay laba qodob, qodobadaas oo kale ah sidii looga qayb qaadan lahaa guud ahaanba ammaanka deegaanada iyo sidoo kale dhisidda xabsiga dhexe ee degmada Luuq, kuwa oo ahmiyad guud u leh bulshada ku dhaqan degmada. Waxaana ugu dambeyn kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur.
Iyo hadday tahay wada shaqayn ama dhibaatadana haysata Soomaaliya guud ahaan, nimankan cadowga oo duurka ku jira oo cid ay u arxamayaan aysan jirin, in si guud marka bulshadii ay u istaagto o iska qabataa. Waxaa ku jira amni ahaan oo noloshoodii baa ku jirta iyo horumarkii. Taa marka waxa weeye waa wax qof kasta oo annaga naga mid ah oo Soomaali ah waajib ku ah wey inuu ka qayb qaato amniga iyo horumarka.
Ninkii maxaan ku rahdaa gabar la dira saldhigaa lagu xiri jiray, labada gabdhood oo isfiir saldhigaana lagu xiri jiray, shabaabkii lasoo qabto saldhigaa lagu xiri jiray. Inaan maxaan ku rahdaa fursad waxaan u helnay marka aan jaanis yeelana, qofkii dil u baahan iyo qofkii maxaan ku rahdaa xabsi daa'in u baahanba gaal shari ee Talyaaniga uu dhiso halkaana dayactirana. Qodobkaas waan isla soo qaadanay.
Gabdhuhu ay la shaqeeyaan, hooyooyinku ay la shaqeeyaan, qof kasta oo annaka naga mid ah inuu noqdo qof ka shaqeynaya amnigii, kuna xisaabtamo markii amni la helay in nolol la helayo. Arrintaasna in lala shaqeeyo wiilasha aad dhasheen. Soo ma oo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland waa Sheekh Axmed Maxamed Islaam, asagaa iskale. Qof kasta oo madaxweyne ku-xigeenadan Allaha ka dhigay ka hooseeyo qalinka uu ku yimid lagu saaro, haddii shacabkiisu dadkiisu ka mid noqonaya. Siyaasadda Soomaaliya iyo islama eko xilalka siyaasiyiinta badan. Waxaa shardi ah marka haddaa ani 2 sano ama 4 sano aan xil soo hayay, haddii la iga saaro, kii sugaya inaan u bannayn ku qanca. Soo saas maa? Taasna nin baa u idmanay, asagaa iskale.
Cabduuli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somnews, islamarkaana idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho, oo aan idiin akhrinayay anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi, waa naga intaa. Inta warkaa kiisa kale aan dib hawada ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.